Qaaday.
Ee haa, waan sawiray.
Itus bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaasha sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhabtii arrimo kusoo siyaaday ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Arrintaas oo ah in ay maanta social media ay saa-id ugu soo waashteen, sida aad arkaysaanna weliba dumarka ay ku sameynayaan wax ka baxsan dhaqanka Soomaalida iyo markii loo fiiriyo diinta Islaamka. Haddaba fideoyadan arkaysaan waa dumar Soomaaliyeed ama hablo Soomaaliyeed. Meel walba ay joogaan waxay naga mudan yihiin sharaf ayay naga mudan yihiin iyo cizi. Waxaana jecel lahaa had iyo jeer in ay ahaadaan kuwo sharafteena dhowra, mar walibana ay ku tiirsanaano ama meeshii aan ku xiran lahayn in ay noqdaan. Maanta dal waliba ama qof waliba waxa maanta sharaftiisa ilaalin kara oo dhowri kara waxay tahay waa dumarka. Haddii ay dumarkaaga dayacan yihiin, ay meel walbana ay kasoo muuqdaan iyagoo uu dhaqmayo dhaqan ee ka baxsan diinta Islaamka, weliba ah dad Muslim ah 100%, maantana la aaminsan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad xagga diinta ku fiican. Weliba muuqaalkan aa ujeedid waxay matalaysaa dad badan oo sameeya ama dumar badan oo sameeya in sawirada iska soo qaadayaan ee iskaga soo qaadaan iyaga oo sii jeeda, weliba qeybta dambe oo keliya ay iska soo qaadaan. Ma xumo horta qof in aan maanta tusaale kusoo qaadato oo aad ka bixiso macnaha waxa ka socda social media ka socda ay yihiin wax xun ay yihiin. Waliba Instagramka maanta haddaa gasho, waxaad arkaysaa oo keliya naag gabar sii jeedo unbaa arkaysaa, gabar soo jeedo dhan maba arkaysidba. TikTok markaa imaadana waxaa arkaysaa dumar horaadkoodii qaabsaday oo soo baneystayba, kana xishooneynin ummadda ku xiran iyo dadka daawanayso. Haddii aad ummadda ka xishooneynin, rabbigii ku abuurtayna aysan ka baqanayninba. Gabar waliba ee video iska soo duubto waxay ku bilaabaysaa awalan iyada oo sii jeeda oo macnaha qaybta dambe ay iska soo duubayso ama qaybta dambe ay iska soo sawirayso. Social media ayaantan waxaa kusoo badanayo dumarka Soomaalida ah, weliba meel walba ha kala joogaan, la kala reebi maayo mana loo kala fiirinayo meelaha ay kala joogaan. Kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa wadamada Africa jooga iyo kuwa wadamada Yurub joogaba maanta waa isku mid, wax ay isdhaamaan ma laha. Arrintani ayaa noqonaysa arrin mucjiso ah kuna soo korodhay ummadda Soomaaliyeed, noqotayna arrin dhabtii aad iyo aad loola yaabay waxa maanta ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Dal burburay waa la arki jiray, laakiin ummad burburtay weligeeda lama arkin. Dalka hadduu burburo oo dal waliba wa uu burburaa, qaladada ka dhaca, dagaalo ayaa ka dhaca, laakiin haddana dadkiisa waxa ay ka fikiraan sidee sidiinii hore aada ugu soo noqon laheedeen oo aada usii adkeyn laheedeen dhaqankiini iyo diintiini iyo dadnimadiina, sidee usii adkeyn laheedeen. Laakiin maanta inaga daldhis iyo dowladnimo iyo wadaninimo midna uma soo jeedno, ee waxaan usoo jeednaa ama aan dumarka ay usoo jeedaan sidee jirkaaga loo arki karaa ama sidee jirkaaga dadka aad u tusi kartaa hadba meesha aad ka shidan tahay. Sida aad u jeedaan, qof waliba ama dumarkan, qof naag waliba meeshii ay ka shidan tahay ayay kasoo duubaysaa. Hadda bal videogan fiiri, qoftan way isii jeedaa, indhashareer ayaa u xiran. Macnaha maxay tahay indhashareerka ugu xiran yahay? Haddaba haddii aad wejigaaga qarsatay oo aad wejigaaga qarso oo qaybtaada dambe aad soo dhigtay, bal maxay tahay waxa kuu qarsoon? Videogan ayaan ka rabaa inaan kasii hadlo. Videogan gabadhani waxa ay ka hadlaysaa ama ay macnaha ay muujinaysaa in dumarka Soomaaliyeed badankooda maanta ay sameynayaan inay sawiro iska soo duubaan ama video iyaga oo sii jeedo oo qaybta dambe oo keliya. Okay, adiga hadda waxaa rabtaa videogan inaad ku bixiso tusaale oo aad dad kale kala hadashid oo aad u gudbiso ama wanaagga aad u tilmaamto ama wanaagga aad ugu baaqdo. Waxaan la yaabanahay wanaagga hadda qofkani ay sameynaysa maxay tahay? Qofka sawirka ka qaadaya ama video ka qaadaya waa wiil. Waxa ay ka hadlayso waa dumarkii ayay ka hadlaysaa. Iyadii ayaa hadda waxay isku malaysaa inay cashar bixinayso ama inay ay dad wanaaga farayso, balse dad wanaag ma faraysee, ee iyada ayaaba wadadaasi rabta inay marto oo hadda ayayba toos wadadii ugu taagantahay oo toos ayay u suubinaysaa. Mideeda kaleeto, waxaa jira dumar inta badanaa sameeya waxyaabo markaasi ummadda ama dadka Muslimka aan looga baranin, welina ula heesta inay yihiin waxaana ilbaxnimo iyo horumar heer ay ka gaareen. Qof waliba maanta waxaa la dhahay waxaa leedahay talent ayaa leedahay. Marka ugu horeysa waa inaad kusoo caan baxdaa aaladan TikToka oo maantaba la ogaada TikTok in dunida qeybo ka midana laga xiray, Lana sheegay sirtaadii wax walba ku jiro feelkaaga taleefonka, caarfoonka ama taleefonkaaga madaxiisa ku jira, in ay shirkadaasi la socon karto wax alaala wixi ay yihiin. Wadamo badan oo maanta aan ognahayne waa laga mamnuucay, sida wadamada Tunisia, India, Maraykanka, wadamo qaar oo haddana macnaha arrintaasi sameyn raba way jiraan. Shirkadda Amazon ayaa naftirkeeda shaqaalaheeda waxa ay ku amartay in aysan ku isticmaali karin shirkadda dhexdeeda wax TikTok ah, ayna iska dejiyaan ama ay iska tiraan aaladan TikTok ah haddii ay doonayaan shaqadooda. Waxayna ku amreen shaqaalahooda qofkii ka shaqeeya halka kan ee Amazon inuusan isticmaali karin aaladda TikToka. Balse maanta inaga aaladda TikToka inagoona wax xirfada aanu kusoo kordhinaynin ama wax macnaha aqoonan aanan bulshadeena ugu soo gudbinayn ayaa waxaan u isticmaalnaa bal in yar caan aad ku noqotido, kadibna aad u gudubtid YouTube. Waxaan arkaynaa inaan iska soo duubno fideoyo dadka aanan faa'iido ugu jirin oo macnaha usoo kordhinaynin. Waxaa kaas kaaga sii daran oo kaaga sii daran oo kaaga sii yaab badanba waxa ay tahay in maanta TikToka aa u malaynaysid in lagu iibiyo dumarka jirkooda. Subxaan Allah. Markii aa gasho aaladda TikToka ayaa waxaa ku arkaysa dumar badan oo jirkooda meelo qaar ah ay ka qaabiyeen. Dumar qaarna waxaa jira jirkoodaba ay wada qaabiyeen, jirkoodii ay wada baneeyeen. Taasi macnaheeda waxay la tahay inay tahay qof waliba meeshii oo ka qurxan tahay ka iibi dadka adiga ku daabanayo. Bal haddaad maanta sharaf xumo kusoo gasho meediyaha oo lagugu barto inaad tahay qof akhlaaq xun oo sharaf dara ah oo aan Ilaahay ka cabsanin, bil-aadanna ka cabsanaynin tahay, yaa waayo qofka kugu dhiiranaya maanta inuu adiga kula wadaago nolol? Waxaa jira dad badan oo maanta TikToka caan ku noqday ama gabdho badan oo maanta TikToka ka noqday caan, kana sameeyey bulsho badan inay daawadaan. Bulshadaasi haddaba kuuma daawanayaan jecel ee adiga ay ku jecel yihiin, waxay daawanayaan oo keliya jirkaaga. Hadba qaybta aad soo dhigaysid ayay rabaan in ay daawadaan. Waxay kuu follow gareynayaan videogaagana ee like u saarayaan ay kugu dhiirigelinayaanna waxay tahay in maanta qaybtan laga arkay qaybteeda kale aad beri aad soo bandhigto. Waxaan ognahay gabdho badan oo TikTok caan ka ahaa, YouTube-na furtay, dabadeedna samaystay lamaane YouTube ah. Maanta Soomaalida waxay kusoo badanayaan YouTube-ka iyaga oo sheeganaya inay yihiin lamaane, kuna soo bandhigayo jaceyl fake ah iyo romantic fake ah, sheeko romantic oo fake ah aanan dhab ahayn, oo macnaheeda tahay aan isfahanno oo aan isla joogno, YouTube-kana aan wax ka wada helno. Waxaan ognahay in maanta lamaano badan dad lagu sheegi jiray inay yihiin lamaanaha qarniga ay maanta ku fashilmeen barta YouTube-ka. Dadkaasi ma idin carardhaabi doono ama magacyadooda ma sheegi doono, mana tilmaami doono, laakiin intiidii badnaa ama dadka social mediaha la socda ee daabada 24 saacno aanan ka dhex bixin wa ay og yihiin, wayna fahansan yihiin lamaanayaasha. Hal iyo labana ma aha lamaanayaashaan idin tilmaamayo, waa dad maanta Facebook, TikTok, aalad walba oo social media ay Soomaalida isticmaasha isticmaali jiray, maantana arrintooda ay kusoo dhammaatay fashil iyo kala tag, una dambeysay in halkaasi uu kusoo gabagaboobo. In arrintoodii ay kusoo dhammaatay fashil, ceeb iyo gabagabo. Haddaba markii sidaasi dhacday oo fashil noqday guurkoodii iyo jaceylkii beenta ebelba YouTube-ka lacagta looga qaadanayay ay dhammaatay, waxaa la rabay in qofka qofka kaleba ceebtiisa asturo, ama qofka qof kale wixii markaasi ay ku wada joogeen oo markaasi heshiiska ay ku ahaayeen ay halkaasi kaga tagaan, qof walibana oo sii raacdo danihiisa, ama qof kale hala sii heshiiyo ama danihiisa si gooniya asiga ha u qabsadee. Laakiin waxa ay bilaabeenba in haddana ay iska sii hadlaan qof waliba markii ay isla joogeen sidii ay isku ahaayeen. Haddana waxaa kaaga sii daran dad kaloo waxaa jira iyagana sii raadiyo dadkaasi YouTube-ka ama aaladda meediyaha caanka ahaa sirahoodii waxay ku wada joogeen iyo siday u wada noolaayeenba. Dad waxaa jiro ayagana raadiya, waqtina geliya sidii ay kusoo heli lahaayeen, dabadeedna lasoo wadaago dadka lasoo wadaago. Haddaba arrintaasi waxay tahay, ama waxaan dhihi karnaa waa arrin nagu soo korodhay markii uu dhacay dalkeena uu ka dhacay burburka saa'idka ah. Wax keliya oo burburay ma aha dalkeena, waxaa burburay dhaqankeenii, diinteenii iyo dumarkeeniiba. Waxa ay ku wada burbureen ama ay ku wada dhaceen ceel aan laga soo qaban karin.
Gabaynayaa barnaamijka ama qaybtan kaga hadlayay dumarkeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Ilaahay ha asturo. Waxaan leeyahay, maanta haddaa adiga is asturto, adiga ayaa sharaf ay ku tahay. Haddaa aad isfiidana oo isqaabisana, adiga ayay sharaf xumo ku tahay. Waxaan idinkaga tegayaa waa brotherkiina hadda jeer idin dhihi jiray, meel walba aad joogtaan, one love, kulan dambe oo xiiso leh.